Dad la diraya, idinku dira. Waktigii dad la sugayay way dhaaftay. Adaa nafta ka mas-uula, adaa ordaya. Wixii idinku cuslaadana waa taan idinku yidhi guri walba qaraaca, ku madax dhaqameed, ku suldaan, ku caaqil, ka kale. Haddii xataa lagu dhegaysan waayo, dhowr dhagax ku tuur. Ma maqlaysaan? Abuuro buuq, xalka lagugu xaliya arrintaada. Haddaanad buuq abuuranood iska fadhido, iyaa ku dhegaysanaya? Buuqana gar baad u leeda waanan kule. Markaa buuq abuuro, hadal, video duuba, social media soo dhiga. Shan qof baan waxaa laga yaabaa anigoo kale in soo qaraaco. Haddoo maqlaysaa imikada laftiina dadka me goobtoodii aan joogin ee aan iyagu joogin, welcome, soo qaraac anytime. Inta idaacadda ku jiray intaan ka maqanayba. Taasina waa qodob kale. Markaa goobtaadii qabo, kii dhaqaala u haystaana goobtiisa dee haba tago, xusugayaaba iska yar. Taasina taa weeye. Macnaheed haddaanad goobtaadii joogin de kuma lihi lacag baa lagu haya, lakin gaadhi caqalka kuba lahaadaan lay war sii qaad. Haddaa maqlaysaa? Markaa gaadhiga idin qaadiyo idinkii qoyskiina waa idin diyaar. Soo qorshaha maydaan fahmin. Marka doorashada maqlo, lacagaa la maqlaayo, caaqilkuna isagu lacagtii campaignka mabahaya dalkay taallaa. Taana saa u ogaada. Waa fahanteen baan u malaynaya. Caaqilku gaababkuu buuxiya iyo meelaha banaan. Qodobka kale meesha yaalaana waxa weeye carqalada inaga ilaaliya. Ninkii wax haystaa ayaa damqadaa. Nabadgelyada habeenkan sidaa u taalo, tijaarta dalkao dhan telefoon bay soo gashaa. Idinkiina shacbiga waxa iga horeeya waa tijaartii. Talaaye Liibanow, waa tijaartii dalka oo dhan ayaa telefoon soo gashaa. Subaxaan hanjabo kadaa ergey wada diraan. Waay, waa kuwa ugu nugul nabad darrada. Ninba ninku ka taajirsan yahay, qofba qofku ka nolol wanaagsan yahay buu nabadgelyada uga nugul yahay. Idina waxay moodaysaa in dadka caadigii soo qaraacaan multi milyaneerada baryo. Kadaa, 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 Ilahay ka yaab, kadaa. Haddii lagaa gardarayna waa kadaa, haddaad gardarantayna waa kadaa. Diintoodu waa kadaa iyaga. Waay, way nugul yihiin. Haddaba saaka xisbiga ugu nugul iyo ururadaa tartamaya loolanka doorashadu waa inaga, waa inaga ugu ladan. Ninkaygii shalay lahaa kadaa nabadgelyada, saaka waxaan idiin tilmaamaya ina nabadgelyada aan caaqil ka ahay anaa ugu nugul. Qish meel hadday ka tiraahda anaa ugu nugul, waayo anaa wataa. Ma maqlaysaa? Marka waa inaan wada nuglaanaa. We are multimillionaire. Codkii dadweynaha waxaynu taajir ka noqonnahay saaka kaadharka dadkayna taageersan. Haddii gaadhigaaga daantaa lagu soo jajabiyo ama aad tiim halkaa shalay wax kusoo geysteen, halkan kale gaadhay ha ku taabanin. Qof cadhaysan hadday inani halkaa kasoo qayliso, adigu ha taabanin, adigu nuglow, haba ka jawaabi, shibdhe. Haddii nin soo qayliyo, uu reer iyo deegaan iyo degmo tilmaamo, adigu shibdhe. Saaka innaga guri quraaradaynu ku jirnaa. Waxaan idin leeyahay keep it calm, qabow ku ilaali. Garxajisa walaalayaal, 7 sanaa soo qaylinaysa, especially si khaasa idinkaan idinla hadlaya. Dukaanadan ice creamka iibiyo soo maydaan arag ee bacdii screenka saa u xidhi jiray, mise waa la joojiyey? Imka jalaata laga dhigay, dalku yar horumaraya. Talaagada waaweyn bay leeyihin. Qofkii isqaboojin kari waayaa 3 saacadood talaagadaha ku jiro. Xal kaloon idiin haya garan maayo. Hadoo fahamtee? Talaagad dhiigga xididada iyo nerveska iyo mucaaradadiiba talaagad ka yara gala. Walaal yar ama haydho screenka iga gur, yaanan codka inaga kala daadina. Talaagad gala. Haddaa maqlaysaa? Caaqilka iminka xaggii dhaxan baa ka dhacayso, dibaddaasaan saa u yara istaagaa markan kululaado, saan haddana dib usoo noqdaa. Intaa waxaan sii baranahayaa oo aan dhammaanteen qayb ka wadano, aynu sii baranaynaan, idinkana idin baraya oo naftiin iyo naftaydaba kula dardaarmahayaa. Mucaaradadii way dhammaatay. Dadka mucaaradada taaganna ha ka xanaajinina. Haddaa maqlaysaa? Taa tijaartii shalay beryeysay anaa ka nugul. Multimillionaire haddii dalka lahaa, allaadeer, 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 inay nabad jecel yihiin hamoodin, xoolahooda ilaashanaya. Saaka anigu kuma lihi ama nabad jeclo ama colaad jeclo. Wo war waanta innaga wax naga qabanayaan, inoo ilaaliya. Maanta innaga Rash yar hadduu magaalada ka dhaco, idinka daadanaysaa. 35 sanona waa joogtay. Jawaabta aad qof ka bixisaa xisbina waxba umaa tarin, Calina waxba umaa tarin, cid ha u jawaabina. Hal qorshaan anigu leey, waxaan Muuse iyo xukuumaddiisa inuma jawaabo. Miyay aragteen? Waay, wixii kale beelay noqonayaan, reeray noqonayaan, waana qorshaa lagaa doonayo. Muuse waa ninka dalka xukumo, waa ku dejinaynaa, waa tegaysaa. Sagaal qof hadday Muuse usoo jawaabaan oo wakaalada biyaha iyo Solteeka soo diraan, idinku hala hadlina. Haddaad kolleyba hadlayso, Muuse undhe, dalkiisanaa tiri waa tegaysaa, dalkiisaasaa tiri waa tegaysaa. Adiga laftigaaguna darajaad dalacaysa. Qof Muuse un la hadlayaata, qof Muuse uun la hadlayaata, wixii ka hooseeyaan la hadlaynin. Marka laftigaagu cumaamada dhulka ha iska dhigin. Haddaad gabartay, madaxweynaha la hadal, darajo la dhiilgare madaxweynaha qaranka. Haddaad 16 jirtay, madaxweynaha qaranka la dhiilgaree, hankaagu ha fogaado. Yaan shaka qabiil iyo xaafad xaafad iyo wax lagugu soo celini. Kii hadlaya iyo kii social media ka hadlaya iyo kii banaanka fadhiya, madaxweynaha weyn Muuse, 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 casarkii Muuse, habeenkii Muuse. Wuxuu qalday soo bandhiga, kuwa miidiyaha ku jira googooyo soo dhiga, isagoo kala hadlaya soo dhiga. Kambeynka ugu dambeeya wadaysaan waa Muuse wuxuu dalka ka dhigay bandhiga. Qof waliba darajo dalac haddaa maqlaysaa. Qofkii han yarina dee inan yaroo kale iyo inan yaroo kale oo lasoo belamiyey oo wax lagaaga kala daadinayo oo eeg. Muuse saaka cid ma hayo cid. Marka qofku aanu cid haynin, qabiil buu dabada geliyaa. Ila fahma. Inta qofuu iminka khayryada soo kiciyo, halkuu Muuse saaka ka ciyaaraya watalahi Sacad Muuse talaya Subeer Walaa. Laba nina waa u wakiishay Solteco, maayir ku-xigeenka ku yaroo Siciid laydhaa, laakiin nina Daarood baa waxaba waabaa oo ugu waali badan, waa ka bahgubay wakaalada biyaha. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiimkaasi deliberate bay tiim usoo daayaan lagu fangarayo oo inay dadka kiciyaan si xisbigii gacanta loogu dhigo, codkii Subeer Awal xisbigii Kulmiye u tago. Waana sababtii kaliftay in publicly intay soo baxaan Muuse iyo Samaalaba, wax allaala wixii kale ee xisbi ururadii kale laga riwaayadsanayay. Dee markay qiriqiirkii timi un ay yidhaahdeen Kulmiye, labada codba Kulmiye, labada codba Kulmiye, labada codba Kulmiye. Iyagii baa jar ka laalaada. Qof jar ka laalaadaana cidna jambiga dee kuma qaban karo. Gaari isaguba candhadu goday, ma cid buu daabuli karaa? May wey. Marka gaariga siisowga ee xisbigii Kulmiye Sabaaxa la odhan jiray candhadaa goday, rakaab uu qaadi karaana ma jiro. Isagiiba afartii taayir la luudaya oo la biqir biqirle. Marka taasina waa qodob labaad. Beelweynta Subeer Awal ma aha afar qof oo qaylinaya. Afarta qof waa xanaftii doorashada, waa taageerayaashii Muuse ku hadhay. Qabiiladuna waa dad sharfan oo karaama leh. Inta Subeer Awal dalka dhisaysa ee nabadgelyo ka shaqeynaysa ee fara badan baa jirta. Marka filinka ku saraysan nidaam qabaliya yaan gacanta laydiin gelin. Filinka ku saraysan daan daan, Hargeysa daan ma kala laha. Daanna habaryartaabaa ku nool, daanna inantiiniyo laqabaa ku nool, daanna adigaa ku nool. Ka xaggan jooga iyo ka xaggan jooga. Daan waa habarodaaga, waa daanna waa inaabtigaa, daan waxa weeye seedigaabaa ku nool, daan adigaa ku nool. Waa afarta jaho magaalada Hargeysa. Andhinaju awlaad alcaasima la yidhahdaa. Inta ku cusubna waa inay la qabsato nidaamka noocaasa. Intii ku dhalatay hore u joogtayna oo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhasheen, ay joogaan, ay deegaan yihiin oo reer Hargeysa qabiil walba ay noqdaan. Waxaan idin leeyahay, nidaamka magaalada Hargeysa waa kaa. Soo haddama maqlaysaa? Taana qorshaha iyo nidaamka ayaa ku darsanaysaa. Wixii qaladeed aragtana hala fadhiisanin, WhatsApp hala wareegin, goobahay khusayso ula tag. Ciddii aad isleedahay arrintaasi way khusaysaa, ula tag, ha ka dultegi. Dad u kaxayso, odayaal u kaxayso, arrintanaa jirta, ula tag. Haddaa maqlaysaa? Oo u gee goobta ay khusayso, ha qarin carqalad. Wixii qaldan ee nidaam booliisa ee qalad aragtaan, qof waliba mobile buu sitaa, uu duubaya, waa la iskala xisaabtamaya gadaal. Askariga wax dhibaya, ka wax walaaqaya, commissioneerka wax walaaqaya, cadday muu qabo. Commissionku waa inay warqadoodii goobta hore sii haystaan, Waa inay codka degmada waqtigaa la ansixiyo ama goobta ugu dambeysa sii haystaan. Waa inay qorshahoodu u wada diyaarsantay iyagana. Qaladna Ilaahayna aqbali mayaanana aqbali mayno. Qalad may geli karto 2024. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waan idiin furayaa markaa qadka telefoonka. Wixii taliya tusaale ku daraysaan idina waa soo dhawaanaysaan. Maxaa idin qorshaysan? Maxaa idin diyaarsan? Waa 3 habeen iyo caawa. Waa programka aynu ku halhaysteena doorashada. Joog oo fadhi goobtaadii doorashada. Joog oo fadhi goobtaadii doorashada waktigeeda iyo timekeeda. Joog oo fadhi waktigeeda iyo doorashadeeda. Haddaba maqlaysaan? Oo goobtaadii doorashada ku sugnow waktigii loogu talagalay. Sheergareeya barnaamijka. Qadka telefoonkana waxaan idinka weydiinayaa khaasatan gobolka Burco iyo gobolada bariga iyo magaalada Boorama. Iyagana waxaan weydiinayaa nidaamkii codaynta aynu xalay wadnay ayaan labada gobol ka weydiinaynaa, haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal weerar aada u culus buu Muuse Biixi ku hayaa. Wuxuu ka rajo dhigay uu safarkiis ka joojiyay magaalada Ceerigaabo iyo gobolada bariga. Waaqacana wuu ogyey. Dhalinyaro fara badan oo reer Burci waxay ku ballameen oo duruufaha ka jira gobolka iyo dowlad la-aanta gobolka ka jirta daraaddeed, oo labada daamoodba Burco ka kooban tahay, waxay ku ballameen inay ka riwaayadaystaan oo ka cunaan oo ka codeeyaan Burco.